Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanid ahaantii badaawadeer, kusoo dhawaada warxamdalka sida caalamka idinka inoodan halkaad uga barateen telefishinkan caalamiga ah, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka, wararkii oo faahfaahsanna kusoo dhawaada. Muuqaalkan hadday markii ku horreysatay kusoo gaadha, subscribe saar, sina share gare, like gare, commentigana kasoo bixi. Xeeldheerayaasha lagu lafagurayo baa layidhi, xeeldheerayaasha lagu lafaguraya ammaanka iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika ayaa soo dhoweeyey nidaamka hubinta indhaha ee iris iyo PFS oo Jamhuuriyadda Somaliland go'aansatay in ay ku gasho doorashooyinka isku sidkan ee madaxweyne iyo ururada siyaasadda oo lagu wado in ay dalka ka qabsoonto 2024-ka bisha Noofembar 13-keeda. Wakaalada wararka Somaliland ee Solja ayaa soo xigatay khubarada xadha dimuqraadiyadda Geeska Afrika oo ku diirsaday tallaabada ay toddobaadkii hore ay isku raaceen komishanka iyo daneeshayaasha doorashooyinka ee Somaliland ay isla qaateen in lagu shaqeeyo nidaamka hubinta indhaha. Xildhibaan amba waxaa la xildheerayaasha waqtigan mid ka mid ah oo hadlay ayaa sheegay in tallaabadan ay ka turjumayso sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ga go-an tahay xoojinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaana ku dooday nidaamkani uu xaqiijinayo in aan la musuqmaasuqin natiijooyinka doorashooyinka. Sidoo kale, Daraji Peter oo ah diblomaasi Maraykan ah oo falaqeeya siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ayaa sheegay in ay Somaliland xoojisay hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland, waxaana uu majeertay nidaamka hubinta indhaha ee lagu galayo doorashooyinka Somaliland, waxaanu barbar dhigay doorashooyinka Soomaaliya oo iftiimiyey in ay yihiin qardajeex. Qodobadaas qodobo kale ku socona wararkaasi warar kale. Fadlan muuqaalka meel fogeysi gaadhsii, like gare haddaad weli like gareyn, muuqaalka naga sii share gare, subscribe na saar. Kusoo dhawaada muuqaalka naga sii share gare, meel fogeysi gaadhsii.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey dhismayaal cusub oo loo sameeyey ciidanka booliska gobolkaasi. Mahad Ibraahim Soomane ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Burco.
Tan iyo markii ciidanka booliska dalka
Waxaa soo taraya baa layidhi
soo taraya dadaalada lagu horumarinayo ciidamada booliska Somaliland, dhisida iyo bilcinta saldhigyada iyo goobaha kala duwan.
Tan iyo ilaa intii la keenay buu yidhi Saqadhi, maxaan ku dhahay, taliyaha Saqadhi ee Dabagale, waxaa dhismayaasha ciidanka iyo horumarka ciidanka ayaa aada loo sii aada u nidaamiyey, islamarkaasna si wanaagsan ayuu u wadaa shaqadii loo igmaday ayuu ka warramay wariyuhu. Muuqaalka iga sii share gareeya, meel fogna si gaadhsiiya, in dalka loo dadaala.
Ee ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska Somaliland. Taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, Kaashaanla Sare Cali Maxamed, booliska gobolka Togdheer, isagoo uga mahad celiyey daba kale oo mar kasta ka jawaaba baahiyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer.
Waxaan hortaaganahay hoosada gaadiidka ciidanka booliiska gobolka Togdheer, hoosada cusub ee loo dhisay ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay ama aanu saaka ku faraxsan.
Intaas haddanu kaga nimaadno muuqaalkaasi, iga sii share gare, meel fogna iga gaadhsii. Wararka kale ayaan ku socon doonaa haddii Alaha wadala ogolaaday. Muuqaalka meel fog sii gaadhsii. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta soo xidhay tartanka heerka saddexaad ee gobolka Gabiley oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay kasoo saareen 10 kooxood oo ka mid noqon doona kooxaha sanadka dambe ee loo qaban doono horyaalka heerka saddexaad. Tartankan ayaa waxaa maalgelintiisa lahaa maamulka dowladda hoose ee Gabiley, waxaana madashan lagu soo gabagabeeyey tartanka wasiirka oo ku wehelinayeen duqa degmada iyo golaha deegaanka iyo golihiisa deegaanka. Intaas tan warkaas naga nimaadno, muuqaalka iga sii dhagara, sina share gare. Meesha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland, guri Somaliland soo wada qoraa. Muuqaalka naga sii share garaya, meel fog sii gaadhsiiya danaystayaasha Soomaaliya, inta danaynaysa Somaliland ama jecel baan ujeedaa, iyo inta Somalilanderka saafiga ah. Muuqaalka iga sii share garay, meel fogna sii gaadhsiiya, like share ku cimaama. Ilsha waxaa aan sacabku qaran karin weeyaan, moogta sacabku ma qaran karo, moogta qurax soo baxdaysa weeyaan. Marka muuqaalka iga sii share garay oo qodobada kale ayaan ku socon doonaa. Wuxuu yidhi qoraagan waxaa la qoray san ka soo xirin shabakada Xogbaadh, muwaadin reer Somaliland ayaa qoray. Wuxuu Soomaaliya way tashadeen, Somalilandna ha tashadaan. Dadka reer Somaliland waxba yaanay la yaabin ficilada ka dhanka ah dalkooda ee ay ku howlan yihiin Soomaaliya, sababtoo ah 2024-kii bishii Juun 27-keedii ayaa shir ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya lagu go'aamiyey in lala dagaalamo Somaliland, waxaana lagu daray liiska waxyaabaha khatarta ku ah amniga qaranka Soomaaliya, waxaana ay madax banaanida Somaliland ku sifeeyeen in ay tahay aragti gooni goosad ah oo halis weyn ku leh Soomaaliya. Marka ay xaaladdu sidaas tahay, Somaliland waa in ay reer Somaliland waa in ay fahmaan Fishaan barina una diyaar garoobaan ficil kasta oo lidib ku ah jiritaanka Somaliland oo kasoo fulaya maamulka Muqdisho, maadaama oo dagaalka Soomaaliya cad yahay. Waa in Somaliland waxaa looga baahan yahay in ay qaadato tallaabooyin lagaga hortagayo khataraha kaga imanaya Soomaaliya. Sidoo kale waa in Somaliland ay qaadato tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo lagaga midho dhalinayo ilaalinta iyo qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyinkaasi oo waxaa ka mid noqon karaa: kow, inay Jamhuuriyadda Somaliland, marka aan dowladda leeyahay waxaa xukuumadda iyo sharci dejinta iyo labada aqal ee baarlamaanka, garsoorka oo kaashanaya xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo aqoon-yahanka Somaliland, inay qabanqaabiso shirar lagaga amraminayo dhibaatooyinka kasoo socda Soomaaliya, islamarkaan islana qaato baa layidhi tallaabooyinka aan go-aano lagu difaacayo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in Somaliland ay go-aamisan inay wax macmiil ah ama xidhiidh ah aana la yeelan safiirada iyo diblomaasiyiinta dalalka caalamka u fadhiya Muqdisho, islamarkaana waraaqadaha aqoonsiga ay ku wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waana in la mamnuucaa buu yidhi in safaaradda Xamar fadhida ay safaro ku yimaadaan Somaliland, taas oo bedelkeedana waa in Somaliland ay wixii danaheeda ah ee khuseeya ay kala macaamiisho safiirada diblomaasiyiinta u fadhiya Nairobi iyo Addis Ababa, ama ay la macaamisho ergiyada gaarka ah ee dalalka caalamka usoo magacaabeen gobolka Geeska Afrika. Waa in Somaliland joojiso la macaamilka iyo cid kasta oo magaca Soomaaliya sidata ama dhaqaale lagu soo qaatay magaca Soomaaliya. Sida ka muuqata, Soomaaliya waa ay tashatay, Somalilandna waa in ay tashataa inay magaca Somaliland la dagaalanto ay Soomaaliya ku tashatay. Sidaas oo kalena waa in reer Somaliland ay tashadaan una tashadaan dantooda oo iyo aayahooda mustaqbalka iyo qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalka iga sii share garee dad Somaliland dartay, meel fogan iga sii gaadhsii. Somaliland waa inay tashataa baa layidhi, islamarkaasna ka tashataa xidhiidhka iyo la macaamilka ay la sameynaysa Xamar, islamarkaasna qolooyinka fadhiya aanay waqtan imanin Somaliland, islamarkaasna wixii Soomaaliya waqtana ay ergeyada gaar kusoo magacaabeen in ay maamulkaasi Muqdisho ka jira ay u armiyaan ama u fadhiyaan gobolada ama meelaha loosoo magacaabay, in aanay Somaliland xidhiir la sameynin, inaa kalo macaamiil kale oo dhanka kale iyo dhan walba ahaatee aanay la sameynin, islamarkaasna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku joojiyo macaamiilkiina uu bedelo dhinacyada kale. Warbixintaas ayaa laga soo daabacay. Muuqaalka iga sii share garee, meel fogna iga gaadhsii. Subscribe maxaad uga haysataa channelka? Like sii saar, muuqaalka iga sii share garee. Qodobadaas aynu ku socon doonaa iyo qodobada kale ee muuqaalka iga sii share garee, meel fogna sii gaadhsii, meel fog sii gaadhsii. Muuqaalkana kugu ammaano maalin meel fog sii gaadhsiisa. Like tay share-tan isku raacay, ra'yigaagan kasoo dhiibo. Weli warbixinada ayaan ku socon doonaa xasaasiga ee muuqaalka meel fog iga sii gaadhsii, muuqaalka iga sii share garee. Warbixinta kalena halina kusoo dhawaada muuqaalka iga sii share.
Jaamacadda Culunta Badda iyo Kalluumaysiga ee magaalada Berbera, munaasabadan oo loogu fooladeynayay qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka aflaxday Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera oo dhammayd 91.
Jamaacadan ayaa waxaa kasoo qayb galay baa layidhi xafladeeda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay qalin jebinta Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumeysiga oo lagu qabtay maanta magaaladaasi Berbera ee gobolkaasi Saaxil, magaalo madaxdiisa Saaxil, sor magaalo madaxdiisa Berbera, gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berberaan ka wadaa. Muuqaalka iga sii share gara. Warbixinta inta haddaan kaga nimaadno.